Adeerkii miyaa kani? Weydii, ma soo helay?
Ha, waa midkii soo heshay, saaxib.
Bashiiro, ma soo heshay, saaxiib?
Maya, ma soo helen. Waxaan rabaa nabiyow, horta gabadha waa soo dhaweyneynaa.
Horta bal waxaan rabaa inaan warbixinta adiga i siisid labadan oo adeerkaa u tahay.
Horta gabadha Runteed waayo, arrintooda waa ku jiri, anoo ku jiro arrintooda, ayagaa wada xiriireen, way heshiiyeen.
Horta arrinta Waa iisoo bilaabi doontaaye, dhegeyso. Horta bal adiga waa kuu yeerna, Bashiirow. Bal horta waxaanan ogeyn nin daacad u hadlayaa tahay oo dhanka kale ka socdo. Bal gabadhaas iyo wiilkaas maalinta arrintooda lagu keenay ee qaabka u gasheen, xogta intaad ka haysay xilligii isguursaday, inta isqabeen, ilmaha iska dhaleen, waxyaabaha meesha yaalla, waxa saxdaa sii daa bal intii wiilkii aa helen.
Wallahi aniga xogta aan ka hayay horta oo aniga dhowaan le maqlay arrintan. Gabadhan wiilkan horta wuxuu joogi jiray 2014-kii gaal boosbaalkii, maxaan la dhahaa, Uganda. Si lii sheegay Uganda isku barteen, oo hadda markii arrinta soo baxday annaga dhan ogaanay, oo hataa waxaa ka ogaanay Daahir Cali Sow, TikTokiisa ka ogaanay.
Daahir Cali Sow bay u tagtay miya?
Daahir Cali Sow u tagtay, haa.
Waxaad ka ogaataa Hano qolkii Hano kor anoo ninka raadinayo.
Hana baranta, haa.
Ha, ma aqaan hor TikToka laga soo ogaaday. Aniga markaas TikTokaas ma arkan, laakiin si lii sheegay TikToka laga soo ogaaday. Marka arrintii wiilkii waa soo baxay. Gabadha waxaa la DNA laga qaadaa ciyaalka, waa soo baxay. Uganda wuxuu imaaday, Kenya ugu imaaday. Kenya markuu imaaday, wixii ka dhexeeyey, wixii dhex maray iyo taas ana ma ogeen, waxba kama ogeen. Marka dambe haddana buuq kale soo bilowday le arrinta aan ka war helay oo ah marka hore wuxuu u imaaday asaga DNA inuu ka qaado oo ilmaha la baara, maadaama gabadhan waa hore iskeen dambeysay ilmaha muddo 9 sano ayada ay haysatay, wax juuq iyo jaaqna aan lahayn dhehaysay macaa oo raadin iyo ama aanan ka helin. Macnihi waxaa la leeyahay marka DNA da la baaraa, ayadoo DNA la baaraa la dhahay isagaa soo baxay, wuxuu imaaday Kenya. Haddana labadooda isfahmay, mar labaad isguursadeen oo dhexdooda la eebis.
Waay.
Guurka labaad saa maqlay, laba cunuga ku dhalatay, midna waa saqiirisay ila tahay, midna waa u joogaa.
Waa gartay.
Marka kadib dagaalkii, markaas dagaalkii ayaa marka soo gaaray ani oo hadda dhexdaa markaan hadda oo laabtay oo Kenya ku imaaday oo ismeersadeen kadib oo noqday, markaas ila soo xiriirtay ayaga lafteeda, oo markaasaa waxaa ii keena male Cabdullaahi maxaa Abow ee is yaqaaneen la soo xiriiray, sidii liigu keenay. Anaa la hadlay, marka anaa dhexdooda galay labadooda, anoo dhexdooda ku jiro labadooda haddana heshiiyeen mar labaad.
Mar saddex markii hore.
Marka hore, marka hadda ay leedahay, marka ay leedahay bil walba lacagtaada bil waa lagu siinaa, biilkaada waa lagu siinaa, marka leedahay, marka aad ballan qaadahay, waa heshiisaa ka dambeeyey oo labadooda ay heshiiyeen.
Waa gartay.
Markay heshiiyeen labadooda, asaa wacay, waxaa dhahay gabadha waa heshiiyeen, ma heshiisin? Haa, bis sidii ku daayay heshiis laysaa u ogaay. Had daraatay isoo wacday, maalin hore isoo wacday, maalin dhow isoo wacday, oo 2 isbuuc ka hor miya meelahaas isoo wacday. Waxay dhahay wiilkii arrintaas ay haysata, biil la'aan ay haysata, taleefon waa laga qabi waayey, saasay wax u jiraan adeero. Okay dhahay, wiilkii waca, ilaa abtanaw taleefon igama qaban, asa taleefonkiisa laahi oo ayada weli jawaab kuma celin. Sax waayo, aan nin mashquul badan ahay oo orod ku jiro, mashquul badan, taleefonkeeya intaa qabto iyo intaa qabanina badan. Marka intaasna asaa raadinaya oo waayo qofka markaa u laabanaysa jawaab ay kaa rabtaa, mugtaa.
Waa gartay.
Marka gabar walaashiisa isoo wacday oo isoo wacday, markaas waxay dhahday, waxaa isoo wacday Isniina isoo wacday, waxay igu dhahday ama ilmihiina biish ama ilmihiina kaaliya qaata.
Waa gartay.
Horta miyow soo dhawaada, ilmaha ana mar awoowa u ahay. Haddii maanta Kenya liiga keeno, gurigay la keena, inay ii noolaadaan, gurigay ay ku noolaadaan, anaa diyaar u ah.
Waa gartay.
Wiilka haddii la waaye, anaa awoow u ahay, awoow laxmiyaa u ahay.
Haye.
Walaasheena soo dhawaata. Haddii ay leedahay aniga ilmahan ilmihiina waa kuwaan qabsada, diyaara u ahay. Anaa hadda gaari soo saaranaay ama kolba baasboor mala way yaryar yihiin, gaari anaa soo saaranaay, Xamar keenaay, Xamareen ugu noolaanaay. Soo dhawaada.
Okay, qaado Isniin, Isniin, qaado hadalka, qaado afkaaga iisa ku ciile. Muud ka soo bax, muud ka soo bax, muudka ka soo bax, aniga muudka ha iga hadline, afka ka hadal.
Okay, hadda saacan aan taaganahay, adeer suu sheegayo telefoon lagama qabanayo, soo maha? Wuu ogyahay 4 bilood aniga waxba laysiinin.
Guri waa laiga baxsada, guri gabar Etoobiya jirta gurigeeda ku noolahay. Cunug waxba uma hayay, ilmaha way baahan yahaan, ilmaha waxbarasho aadayan, waxbarasho way ka nagaadeen, 3 bilood guriga ii joogaan. Anaa wax baranin oo nolosheeda ka dhaca. Ilmahan maa lugooyaa? Ilma adeerayaalow, ilmahan inay wax bartaanaan rabaa, ilmahan inay horumar gaaraanaan rabaa. Ninkii dhala hadduu saas sameynayo, adeer Bashiir asaa waalid oo meesha jooga, ilmihiisu way baahan yahaane ha xalisto. Ninkii dhala hadduu telefoon qaban waaye.
Bashiir ha xaliisto, ilmihii wuu baahan yahay, macnaha ilmihiisoo kale wey ilmuhu.
Haa, anaa dhaluu dhe, awow baa u ahay, soo maahan?
Awow laxmiyaanu hay buu ku yidhi. Haa, hadda hadday baabuur ii soo saaraysa ha ii soo saartay macnaha.
Isagu wuxuuba ku leeyahay horta adigu gabaray waxaa kaa khaldan.
Aan la wareegay.
Ninku wuxuu ku yidhi haddii ilmuhu dhib kugu hayaan, anaa awowgooda, aniga iisoo dhiib, anaaba haysanaya. Ma ku dhihin $300 baa kuusoo diraya oo aduu isticmaal oo aduu ilmaha aan awowaha u ahay kii ugu ku korso, ma ku dhihin.
Saacana taaganahay, ha ogaado ilmuhu awowgu yahay guri muslim inay saaran yahaan. Ilma aan 10 sano ani aan haysto oo noocan aan ugu ekaadana ma dhiibaayi, ama waa iska tiraayaan oo ma dhalinay idhahayaan, ama waa isku tiraayaan ilmaha shalay saan ugu hayaan ma haysani. Cunug igama baxo oosin.
Maxaa ku diiday inaan gabadha ilmaha ku biishaan? Adigu haddaa ogoshahay ninka ilmaha dhalan uu leeyahay anigu maan dhalin. Bashiiro, xagebay salaadu ka xirmi la'da?
Fiiri, horta waa mahadsanta Ozlow. Horta asaga ana waa ma dhalan ma dhihi kara, waayo markii dambe
Okay, waan ku maqashiinayaa, waan ku maqashiini codkiisaan ku maqashiini.
maya maya kuwa hore waxa
Horta ila dhegeyso, horta ila dhegeyso. Codadkaba ila dhegeyso, codadkaba ila dhegeyso. Ina Maxamed Abtamar, codadka iga soo celi, codadka wiilku ku caytamay.
Maanta soo baxay.
Soo baxde. Okay, anaa daaraya dhibma.
Adiga hadaan kuusoo diray.
Anaa daaraya.
No, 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 kamarada furo. Nino, kamarada furo.
Waxyaalo.
Ilmahaas.